Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda galbeedka Somaliland iyo Somaliland oo ciidamo tirabeel ah halkaasi ku daabulaysa iyo beesha Ciise oo ka biyo diiday. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaanadii dhowaan ay ku dagaalamayeen beelaha Ciise iyo Samaroon. Jabuuti miya arrintan ku lug leh? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo galbeedka Somaliland iyo xaaladda oo faraha kasii baxday. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaanna waxaa ka mid noqonaya dekeda magaalada Laasqoray oo la tilmaamayo in ciidamo dheeraada la geynayo, kuwaasi oo laga qaadayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadaasi oo tababar looga soo xiray maanta magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa laba arin oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay ciidamo maanta tababar looga soo xira magaalada Muqdisho iyo qorshaha ciidamada Turkiga iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay kula wareegi doonaan dekeda magaalada Laasqoray iyo macluumaad urursan ayaan kula wadaagaya. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku horumarno galbeedka Somaliland. Waxaa ka taagan xisad culus oo u dhexaysa milatariga Somaliland iyo ciidamo jabhadaha oo markaasi beesha Ciise ah. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay barakamale maraysa, ka gadaal markii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdalla Maxamed Carab, uu tagay dhowaan halkaasi, islamarkaana deegaanka Xariirad, deegaanka Heemaal iyo sidoo kale degmooyin kale oo dhaca gobolka Salal uu safar ku maray, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararku waxa ay tilmaamayaan in safarka wasiirku uu sababay guud ahaanba in beesha Ciise ay ka carooto tegitaanka halkaasi iyo dagaaladii halkaasi ka socday oo guud ahaanba military ahaan Somaliland ay u hor istaagtay. Waxaa la tilmaamayaa in taliyaha ciidamada milatariga Somaliland iyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland in guud ahaanba lagu amray inay isaga baxaan deegaanada, ka gadaal markii la sheegay in bahda dhaqanka beesha Ciise ay uga baaqeen in haddii nabadgelyada deegaanka laga shaqaynayo in milatariga iyo sidoo kale wasiirka amnigu ay isaga baxaan deegaanada ay degta beesha Ciise ee galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tani inay dab kusii shidi karto markaasi xiisada u dhexaysa beelaha Ciise, Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka oo markaasi guud ahaanba beeshan Ciise ay degto. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso xaaladdu ay kasii dari karto, islamarkaana ma jiro qorshe rasmi ah oo markaasi uga degan xukuumadda talada joogta xalinta khilaafaadka iyo tabashooyinka bulsho ee deegaanada ka jira, ka gadaal markii la hor istaagay xeer Ciisuhu oo dowladda madaxweyne Ciro ay hor istaagtay. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumadda madaxweyne Ciro iyo Somaliland guud ahaanba si weyn tallaabadaasi ay u hor istaageen, ka gadaal markii ay uga heliyeen beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in arintaasi iyadoo ay la dhacsanayn haddana deegaanada dagaalada ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey oo beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ay ku dagaalamayeen, hadda la tilmaamayo in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu halkaasi tegey. Waxaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan uu maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday, ka gadaal aysan suuragal noqon in dhaqdhaqaaqyadu ay kasii jiraan deegaanada galbeedka Somaliland. Xaaladda ayaa la tilmaamaya marba markii kasii dambeysay inay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana ay maangal tahay inay gacan isula tagaan Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in beesha Ciise oo aanan ku yarayn hub iyo saanaad ciidan, kuwaasi oo laga soo dusinayo xadka ay la wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana maleeshiyaad tirabeel ah ay gudaha usoo galayaan gobolka Salal, ayay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay isku dayeysay inay xanibto xadiga qulqulka dadka kasoo goynaya dhanka iyo dowlad deegaanka, islamarkaana gobolka City xaggeeda ka imanaya. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay beesha Samaroon looga hiilanaya ay dareentay beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga carootay beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in loo qabtay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland in guud ahaanba uu isaga soo baxa deegaanadaasi. Tani waxaa la tilmaamayaa in wasiir Cabdalla Maxamed Carab ay ku noqotay arrin fajaca, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan uu imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in taliyaha milatariga Somaliland qudhiisa halkaasi looga soo tegayo.
Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in xaaladda galbeedka Somaliland ka taagan ay maalmihii ugu dambeeyay buuq xoogani uu ka taagnaa ka gadaal bilaha Ciise iyo Samaroon oo iyagu halkaasi isku wajahay, islamarkaana dagaal xoogan maalmihii ugu dambeeyay halkaasi uu ka dhacayay. Haddana xiisadu waxay noqonaysaa mid weji kala yeelanayso oo Ciise iyo sidoo kale beesha dhexe ee Isaaq ayay noqonaysaa xaaladu. Waxaana maangala in Jabuuti ay kusoo biirto, maadaama inta uga badan beesha Ciise ay degto Jabuuti, ciidamo tiro beelana halkaasi maalmihii ugu dambeeye lagu soo daabulayay. Maalmihii ugu dambeeya bulshada deegaanka waxay si weyn u hadalhayeen dhismaha maamul Awdal State la yidhaahdo oo lagu midaynayo bilaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana lagu lamaaneynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi dowladda dhexe ay maamuleysay, Jabuutina ay garab ka geysanaysa. Hadda waxaa la tilmaamayaa qorshahaasi in loo bambaxayo, islamarkaana ay maangal tahay in garabyadu ay si weyn uga wada shaqeeyaan tallaabadan, waxaana ay noqonaysaa mid si weyn looga shaqaynayo. Somaliland ma doonaysa guud ahaanba in garabyadaasi ay go-aan, waa Awdal iyo sidoo kale Salal, waxayna ka shaqaynaysaa guud ahaanba sidii ay u adkaysan lahayd amnigeeda. Tani waxa ay sababtay in Israa'iil ay ka caawiso Somaliland in ciidamo militari ah iyo sidoo kale kuwa sirdoona oo Muusaadka ka tirsan in la keeno galbeedka Somaliland iyo sidoo kale aagga magaalada Berbera. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay ballansan yihiin, islamarkaana dhowaan la keeni doono si loo ilaaliyo guud ahaanba faragelinta ay sheegtay Somaliland in dowladda federaalku ay ka wado galbeedka Somaliland iyo xiisadaha halkaasi ka aloosan. Marba markii kasii dambeysa xaaladdu waxay noqonaysaa mid kasii daraysa, mana jiro garab kale oo isku howlaya xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Beesha Samaroonna waxay si weyn iyaduna u taageersan tahay xukuumadda iyo qorshaha lagu fogeynayo beesha Ciise, sida wararku ay tilmaamayaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo tirabeela usoo xirtay guud ahaanba tababar, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku tababaranayay xerooyinka Turkisom iyo sidoo kale xerada Jenaraal Gordon. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay yihiin cutubyo kala duwan oo milatariga, booliiska iyo nabad sugidda ka tirsan. Dhammaantoodna waxaa loo carbinayaa guud ahaanba inay ka qayb qaataan howlgallada dalka ka soconaya iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna la geenayo dekada magaalada Laasqoray oo la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacangeliso maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey marba markii kasii dambeysay ay kasii daraysa ka gadaal dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo kala saxiixda heshiis ku qotoba dib u dayactir lagu sameynayo dekada magaalada Laasqoray, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari looga gacangelinayo. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu la dhibtoonayaa guud ahaanba deked la-aan, taasi oo markaasi suurto gelinaysa in si awoodihii ay ku tagaan dekeda magaalada Laasqoray oo hadda maamulkeeda uu gacanta ku hayo maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqon doonto dagaal cusub oo markaasi ay wada geli doonaan Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay kasii dari doonto. Dowladdu waxay qorsheynaysaa ilaa iyo 4000 oo askari inay ka dejiso dekeda magaalada Laasqoray. Turkiga ayaana caawinaya. Waxaana la tilmaamayaa in ay qorshahaasi ku gudagalayaan in gobolka Sool ay soo gacan Sanaaga ay soo gacangeliyaan, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari ay kusoo daraan. Cabdirashiid Abwaanka oo dhowaan ka hadlayay xarig jarka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka biyaha maamulkaasi ayaa waxa uu si saxa u sheegay in guud ahaanba ay tegi doonaan dekeda magaalada Laasqoray, islamarkaana dhowaan shaqaalaysiin loo sameyn doono dhalinyaro markaasi ka shaqayn doonta arrimaha kalluumaysiga. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay caddahay in maamulkaasi uu ka goos og yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ballanqaadyo ay jiraan. Ciidamadan hadda waxa ay ka qayb qaadan doonaan guud ahaanba soo gacangelinta dekadaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada BMBF ta ee maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay noqonaysa mid culus, islamarkaana garabyadu maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.